Naagtii cureejida qabtiyo marada caarcaar leh, naagtii cidhbaha looga raray koromo ciiraaya, naagtii curboonayd sidii Cadan dharkii yaallay, ninba maalin bay caashaqdaa cagawadaadley e, maantana tillaaba cutiyaay Cali miyay raacday. Samawada waa tee? Waa Tafadhiig, waa gabadhii aan guurkeeda la mahadin, waa gabadhii rag badani awgeed god aakhiro u galay. Gabadhaasi uma horrayn gabar Soomaaliyeed oo rag isku dilo ama laba qabiil aawadeed isugu marato, balse waxay ahayd tii ugu darnayd inta sheekadooda la xusuusan yahay. Waxaa loo bixiyey Tafadhiig markay dhallinyaro badan iyo rag gargayr ahaa galaafatay. Waxay ahayd gabadhii rag caan ahaa heliddeeda ama guurkeeda afka ciidda loo geliyey. Waxaa la odhan jiray Samawada Axmed Siciid. Labadii nin ee isku maandhaaftay oo eeddu ku kala gaadhayna waxaa la kala odhan jiray Faarax Cabdille Cumar Cali Afxakame iyo Cali Cabdille Samakaab Jibriil Duulane. Intaanaan bilaabin sheekada iyo werinteeda, waxaa xusid mudan in aan sheekadan ka soo xigannay qoraagii weynaa ee Awjaamac Cumar Ciise, oo aan aaminsanahay haddii uusan asagu jiri lahayn in wax badan oo taariikh iyo sooyaalkeenna ka mid ahi ay lumi lahaayeen. Waxaan Eebbe uga baryaynaa in uu naxariistiisa ku gallado, jannadiisana ka waraabiyo. Daawadayaal, idinkana waxaan idinka codsanaynaa in aad kanaalka sabskraibta noo taabataan, like-tana ku taageertaan. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Faarax iyo Cali waxay ahaayeen laba nin oo Dhulbahante ah, Maxamuud Garaad ah, Naaleeye Axmed ah. Faarax waa Cali Naaleeye, Calina waa Jibriil Naaleeye. Waa ilma adeer saddexaad. Mid waliba wuxuu ahaa nin karmeed colwadeen ah oo waran kulul, gaashaanqaad ammaanduule ah, boqolaal ilma adeertiis ah dagaal gelin kara. Mid waliba waxa uu ku faani jiray tirada ragga garab jooga, hubka uu haysto, fardaha heensaqaadka u ah, kadimada geela ah ee golaha u fadhiya iyo xoolaha kale ee uu leeyahay. Labadooda ilma adeernimada ka sokow waxay wada degi jireen koonfurta Ceerigaabo iyo godanta Nugaaleed ee daaqa wanaagsan. Waxay ahaayeen laba nin oo xoolaha hodan ku ah, warkooduna dawyada maray, meel fogna gaadhay. Cid ay cabsi ka qabaan aanay jirin, aragtidoodu tahay hortiin bannaan. Halkudheg waxay ka dhigteen faraskayga, warankayga, uunkana wixii ay ka tabarroon yihiin waran gasha. Xuduuddoodu tahay halkii faraskoodu gaadho. Ugu dambayntiina wuxuu mid waliba amar iyo aabi la tiicaba iyagiibaa Rabbi gorodda isu geliyey, geeridoodiina gacmahooday ku raadsadeen. Markii qabkii iyo kibirkii indhaha ka riday, waddadii toosnayd ka weeciyey, waxaa Eebba uga abaal dhigay in kob cidla ah koora la meero, meydkoodiina haadku gabasleeyo, dabkay shideenna rag badani ku hoobto. Tan iyo beri aan fogayn, kolkii kibir iyo qab la soo hadal qaado, waxaa lagu halqabsadaa sheekadii Faarax Afxakame iyo Cali Duulane. Raggii hore, oday kastaa wuxuu wiilashiisa ka waanin jiray qabweynaan iyo kibir. Haddaba sheekadaasi waxay noqotay sheeko la iska wariyo oo dadku ku halqabsado. Soomaalidu xilligaa aan ka sheekaynayno oo qiyaasta ku aadan qarnigii 19aad bartamihiisii iyo wixii ka horreeyey intaba, waxaa caado u ahaa haddii ninku magac yeesho, warkiisuna faafo, in uu ka guursado nin kale oo sidiisa oo kale magac ku leh tolkiisa. Sida badanna wuxuu ka guursan jiray kala ood fog yihiin. Taasi waxay ahayd caado Soomaalidii hore oo dhan saamayn ku lahayd oo meel kasta ay joogtaba ka sinnayd. Waxayna nala tahay in loola jeeday gayaan iyo guur xarragadiis. Hebel wuxuu doonay ama ka guursaday boqorkii ama caaqilkii hebel ahaa. Waxay kicin jirtay bulaan iyo in golayaasha ama geedka lagu shiro lagaga hasaawo. Ninka gabadha doonaya iyo ninka laga doonaya magacooda iyo meekhaanka ay ku leeyihiin qabiilkooda dhexdiisa. Haddaba Faarax Afxakame iyo Cali Duulane waxay isku dileen qabweyni iyo magacdoon. Mid waliba wuxuu ku dadaalay in uu guusha hanto, dibna uu ula xidido Axmed Siciid oo ahaa nin qabiilkiisa magac weyn ku lahaa, isagoo mid waliba guurka gabadhiisa waddo gaar ah u maray. Magac raadinta iyo xidid doorashada Soomaalidii hore oo ay degaanka wada degi jireen ayay kala mid ahaayeen. Hase ahaatee labadaa nin sheekadoodu waa tii ugu dareen kululayd markii loo eego halka ay arrintoodu gaadhay.
Iyo aayahay ku dambaysay. Waayo, labadii nin ee eeddu dhex martay, labadiiba goobtii dagaal, labadii waran oo ay isdhaafsadeen bay u dhinteen, Samawadana rag kale ayaa u haray. Haddaba, intaanaan sheekada ubuucdeeda u dhaadhicin, waxaa nala habboon in aan marka hore werinno ismaandhaaf hore oo Faarax iyo Cali Anafa dhex dhigay. Waxaa la weriyey rag isku duuban, ilma adeer ah, iyaga oo aan wax utun ahi u dhaxayn ayaa wada duulay. Cido hawdka gudubsan dega ayay geelal ka soo qaadeen, waana la soo cidgaleen. Inkastoo ragga geela soo dhacay ay haybta guud wadaagaan, haddana waxay kala ahaayeen laba jilib oo ilma adeer ah, sidaan horay u soo sheegnay. Markaas oo kale waxaa xeerku yahay in raggii geela soo dhacay ay saanyadaan, si isla egna ay u qaybsadaan. Marka hasha gabay iyo hasha ammaanduule nin leh loo saaro. Goor subax ah, iyagoo labadii kooxood ku tashaday inay geela saamiga ka tuuraan, ayaa waxaa u yimid koox dhallinyaro ah oo raaska Af Xakame ka arrimiyo ka mid ah. Waa dhallintii caanaha wada dhami jirtay, fardaha wada fuuli jirtay, hunguri baa galay. Waxay si wada jir ah colkii geela soo dhacay u weydiisteen in geela boolida ah laga saamigeliyo. Hase ahaatee rag baa diiday oo dooddaas gaashaanka u daruuray. Af buuxana ku yidhi, nimanku geela nalama helin, hase ahaatee hilba waa uga oggolnahay, saamise ka siin mayno. Taasi macnaheedu waxay ahayd in loo oggol yahay tulud ama laba tuldood oo ay dharaartaas xarimo ka dhigtaan, wax ka badanse aan la siin. Rag baa ficil galay oo waxay ka xumaadeen ilma adeertood oo geela loo diiday. Taladii waa ribatay, ciidan baa la isku doontay, in dagaal dhexdooda ka dhaco baa lagu sigtay oo waa sidee? Raggii Af Xakame jilibkiisa ahaa ayaa ilma adeertood la saftay oo barbar joogsaday. Qir iyo qir bay noqotay. Raggu geela nalama soo dhicin, xeerna uma laha in ay qayb ku yeeshaan, waxna ugama oggolin, hilba ma ahee. Koox sidaas bay ku doodday. Raggu waa walaalaheen, aan geela ka saamigelinno, kooxdii kalaa ku doodday. Markay arkeen in taladii ribatay, dagaalna ay taagan tahay, ayay geelii ka tageen, goobtaasna fardahoodii ka fuuleen oo guryahoodii u boqooleen, iyagoo ciil awgiis cagaha jiidaya raggii geela hungurigu ka galay. Af Xakame haddii looga warramay sida wax u dhaceen, loona faahfaahiyey, wuxuu yidhi, si gobonnimo leh baad yeesheen, aniguna sidaas uunbaan yeeli lahaa. Soor ceebeed inaad qaadato waxaa dhaanta in aad ka qadid. Faarax Af Xakame maalintaas ayuu Cali Duulane iyo beeshiisa colaad u qaaday, wuxuuna sugi jiray in uu maalin uun ka aarsado, isagoo u qaatay in isaga iyo raggiisa lagu falay wax aan la qaadan karin, si bareer ahna xumaan loogu geystay. Iyadoo taasi u horraysay oo la isu ciil qabo, nin walibana waranka jifidiisa dhulka ku garaacayo, ayaa Faarax Af Xakame waxaa la soo agmariyey aroos shaaximan oo Cali Duulane loo soo raray, dhibaad culusna wada. Waa Samawade Axmed. Awrta u raran ee mindhismadaa loo wado waa 7, goolasha ahmiga ah, dharka iyo safarka Berbere laga soo raray hadalkiisa daa. Wuxuu ahaa aroos reer Ladan laga soo raray, reer Ladanna loo wado. Arooskaas iyo wixii xoola ahaa oo uu la ciirayey waxaynu kaga bogan doonnaa gabayada sheekada la xiriira ee aan idiin soo gudbin doono. Faarax Af Xakame markuu arkay arooska Cali Duulana loo wado oo la ag marinayo, gowsdambeedka ayuu ka qoslay. Wuxuu is yidhi, allaylehe taniyay maanta ku dhaafin. Iyadoo aan taladu waqti badanba ka qaadan, wuxuu guddoonsaday inuu Samawade Axmed iyo hantida loo wadaba afka u dhigto, Calina halkaas kaga libin qaato. Waa siduu rabaye, raggii arooska waday intuu hor joogsaday ayuu ku yidhi, war bal awrta fura aan idin sooriyeyne. Af Xakame oo raggiisii la jooga, boqolaal uu u taliyana ay garab taagan yihiin, waa qofkee qofka hadal ku soo celin kara ama wax uu rabo ka diidi kara? Sow in awrta la arrumo ma aha. Tani anay igu habboon tahay, idhaafi mayso. Af Xakame ayaa sidaas yidhi. Kadibna haween buu howlgeliyey, aqal weyn baa loo dhisay, cayaar baa loo tumay, waa aroos bilic leh. Cidina war uma hayso Samawado in ay Cali horay ugu mehersanayd iyo in kale. Waxaase la hubaa in Af Xakame maalintiiba la aqalgalay. Gabadha aabbaheed oo ahaa nin ay ceebi qabato, magaciisana ilaashada, ayaa markuu sidaa maqlay arrintaas ka xumaaday. Af Xakame odagii farriin buu u diray oo ku yidhi, sodog baad ii tahay, wixii xoolo ah ee aad cubtanto soo sheego, Gabadha nin unbaad kula xididi lahayd, maantana anay afaday tahay. Odaygii oo ahaa nin waxgarad ah wuxuu ku soo jawaab celiyey: Gabadha nin baan kula xididay, xoolana kaga qaatay, nin labaad kula xididi maayo. Hadalkiisii dhaga awdan ayuu ku dhacay. Cali Duulane ayaa taladu u taal. Cali Duulane markuu war helay wuxuu dareemay in xilihiisii la dhacay, in laga tixqaalay, xididkiisiina gardarro cad lagu falay. Maxaa la gudboon? Waa in uu dagaalamo. Kuwii gabayga geela iyo fardaha ku qaadan jiray markay taa maqleen waxay mariyeen gabayo digasho ah oo dhan walba u tabiyeen, bari iyo galbeedna u kala direen. Gabyaa magaciisa lagu tibaaxay Maxamed Xadhaadhe, dadka qaarkiisna ku sheego Aadan Axmed Dubbe Aadan Gabay Xoog, ayaa tiriyey tix yar isagoo Cali Duulane ku diganaya, reerka uu ka dhashayna ku guubaabinaya. Wuxuu ku maansooday: Togga Xiis iyo Maydh tan iyo Xaabeeya, geel waa la kala xoogsadaa xubin rag weeyaane, wax xiniinyo go'ay naag ninkii laga xaraystaaye, xog ma mooga nimankii fadhiyey xerada beereede, xambaarada ku taal reer Jibriil xiiran timihiiye, Cali wuxuu la xadantoonayaa ximay ku oodeene, xalwo timira xeeryaha barnida, malab xawaar dhaaf ah, dhibaaddii lasoo xulay tan iyo xoonkii Habaryoonis, xubna jeedanley Faarax sow uma xalaaloobin. Gabaygaas digashada ah markii la tiriyey waxaa dood ka celiyey nin kale oo aan magaciisuna soo gaarin, hase yeeshee loo malayn karo inuu ahaa nin Cali taageerayey ama raggiisa ka mid ahaa. Ragga aftahanka ah ee jeclaa in ay samawado Cali u soo meerto, geelii ay rag uga awood roonaadeenna ku faanaya, ayaa gabaygaa ka jawaabay, wuxuuna yidhi sida tan: Saariga gaboobiyo dhigaha samir ha moodeene, idinkuna sibraarada ku shuba sulub karuurkeeda, soddonleyda maanta u hesheen waa susumayeene, warsamihii sakaarka u ahaa suunna lama siine. Wax xiniinyo sarangeel ninkii laga surmeeyaaye, inta Cali sallaadada hayo oo soofo marinaayo, waa laga sinaystaye wallee saafi noqon mayso. Daawadayaal, qaybtii koowaad ee sheekadii Faarax Afxakame iyo Cali Duulane iyo gabadhii ay ku dirireen ee Tafadhiig maanta halkaas ha inoo joogto. Waa inoo mar kale iyo qaybta xigta hadduu Eebba idmo.